Waa idin salaamay dhammaantiina. Videogeyga haddaad daawanaysiin, waxaan iiga codsanaya inaad like dhahdiin. Maanta waxaa rabaa inaan tusiyo saakadan sida loo sameynayo ama sida loo jaro. Anoo jaraya baan idin xasuustay. Waxa weeyaan waa idin ilaaba wallaahi, maalmahan ma soo dhigin YouTube-ka dress anoo sameynaya, so waan mashquul baa iska jira. Intaa wax duubi lahayd yacni waqtigaa ka fikiraysaa, so intaa jaraysid caadiyin bay waqti kaa qaaday, laakiin marka dhahdo waa duuba, waqti badan baa kaasii baxay oo kii hore ka badan. Soo qoorta markaa jaray baan ogaaday inaan yani aan go'aansaday wax ni duubo. Qoorta intusna waa saddex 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 oo dhinaca hadda iyo saddex dhinaca kale ah. Qaybtan isbaalahana waxaa ii saaran shan, shan iyo bar camal inuu yahay jeclahay, ilaa maadaama yahay. Qaybta hoosena waxaan kusoo degay sideed. Sa hadda arkaysin, qalin oo waxaan isticmaalayaa caag jaalle ah. Marka xabadkana waxaan ka dhigay 9. So waan calaamiyey uun, lama jari doono maadaama waxay ahaydooday saakadan isku taalo, yacni gacmaheedu isku yaalaan, lama jarayo, ma fahamteen? Marka waan calaameeyey si aan hodhowti u fahmo halka aan ka noqonayo iyo halka aan yacni ku istaagayo. Saakooyinkana waa saakooyinka ciyaalka dugsiga ay ku aadi karaan oo aadkana ay u jecel yihiin. So saana u samaysan kartaa. Ilmaha qiyaastiisa unbay ku xiran tahay. Cabir ka soo qaad isbaalihiisa, cabir ka soo qaado xabadkiisa, cabir ka soo qaado dhexdiisa, cabir ka soo qaado inta hoosena waa free size open baa laga dhigaa, yacni maba la kala jarjaro. So saakadaneti ilmaha waxaa loo sameyn karaa qiyaas ahaan da-dooda ay tahay, Allahu mustacaan, 10-ka, 12 ilaa 11 xataa caadi waaye. Marka ilmaha 13 sano wixii ka yar baa loo sameyn karaa. So sa hadda ujeediinba waxaa jarayaa saakada. Waxaan rabaa inaan iska simo qaybta dacalada. Haddii dacaladu kala dhaqaaqaan ama kala durkaan, hadhowti waxa kugu dhici kara in maxay ahayd maradaada ay kala hafaafowdo. Dhararka cabirena, dhararka awal ka hore marada qiyaasta ay soo qiyaasteen buu ahaa. Soo dhararka wuxuu ahaa 2 waar iyo bar, marada 3 waar waaye. Gabadh xoogaa yar dheer baa u sameynaya. 3 waar justana ma dhamayaa, adi 2 waar iyo 3 rubac dhiman camal weeyaan, ma fahamteen? Marka dherarka calaameysana, dherarkana qaybta yar janjeer baa la geliyaa yar, maadaama kilkiluhu ay soo degayaan, hoos u soo degayaan. Soo inta yar baan iska saxay, kadibna waxaan doonayaa inaan jaro. Markaan jaraya marka eega waxaa la simayaa geedaas baa laiskula simayaa, yacni daclada baa leenaha, daclada lasoo simayaa, dan kadib baa jaraysaa. Marka aada uga taxadar. Haddaad bilow tahay, waxaan kugu talinaynaa baatiga iska feerista awalka hore inta aana jarin ka hor. Marka saa arkaysaan, saakadan gamcaha lagama jarayo, gamcaheeda way wadataa. Adoonan gacmaha waxba ka jirin oo gacmaheeda ay sidoodu yihiin baa la rabaa inaad tushid oo maxaa ahayd si caadiya. So hadda intaas aan jaray waa intii aan rabay inaan ka saaro ama aan ka bixiyo. Mar alaala marka qaybtaas aad jartid, haddana qaybtan hoose usoo jaraysaa. Ogaadana waa inaad jeesta isticmaashid oo waxaa iska calaamaysid. Jeestada important waaye marka dharkan la sameynayo, sababtoo ah markastay muhiim tahay jeestada, kan kaliya ma ahan. Yacni jeestada waxay kuu saxaysaa wixii aad rabtid inaad jartid baa ogaanaysaa, ma fahamteen? So waa waxay ahayd cabir ama guide hadhowti aa ku socon lahayd. Hadaa jeestada meesha ku samaysan oo aadan drawingkaga, yacni aa ku drawing jeestada ku sawirsa aadan iska sixin, maro qalqaloocsan ama maro ilmo yar loo gelin rabo camal baa sameynaysaa adoo qof weyn wax u samaysay. So jeestada aad bay muhiim u tahay, iska qora. Inta badan maxay ahayd waxa dadka ka qaldamo waa cabirka, iyo cabirka si fiican isaga saxa ayagana. Marka xaggan baan gurguuranay, saliga waa dhib miran walaa, waa la gurguuranaya, ma fahamteen? So gacantii saas ayay noogu hagaagsan tahay already. Marka qaybtaasna waa iska yara tuureynaa maadaama aan ka maaranay. Qaybta yare hoose waa wax yar ka jaraynaa si yacni u sinmato sanafta ama dacalada ay u sinmaan. Markastana si fiican isaga hubi dharkaaga inuu isla siman yahay, aanu kala khalkhaloocin, ma fahamtay? Hadduu kala khalkhalooco, maybe hadhowto culeys baa kugu imaan doono, ama inaad saxdid oo dib isugu saxdid baa kala aqoon weyn doontaa. So dareeska saasaa ku jarnay. Jariinka sida caadiga wuu fudud yahay haddii ay yar u fiirsatid. Tuliinkana waa kasii fudud yahay. Tuliin idima soo dhigin, sababtoo ah tuliinka waaba easy peasy.
Marka jaritaanku baa muhiima. Maryahaas soo haray baan rabaa inaan qoorta ka jaro, laakiin markii aan jaray way ii suurtageli weysay, way ka yaraatay qoorta. Soo saakadan qoorteeda waxaan u isticmaalay maryo kala haraadi ah anoo guriga ii yaasheen ama maryo dhar aan ka jaray oo awalka hore guriga ii yaalay baan isticmaalay. Maadaama hadda marada aan maro ku filan qoorteeda ama yacni wareegga maro ku filan aan helin oo marada ay igala yaraatay. Inkastoo maxay ahayd aan ka sameyn kara haddii aan dadaali lahaa, laakiin waxaan go'aansaday inaan maro kale oo liisha oo ii taashay oo baati ah aan jeex kaga jaro, ma fahamteen? Taasaan ii fududeed aniga. Marka waa kaasaa dareeska saan ku samaysan yahay. Saakadan ilmaha loo sameeyaa, dugsiga ku aadi karaan, guriga ku joogi karaan, wax oo laga xiisa dhacayana ma ahan. Halka dhaliilo dareeskan leeyahay waxaa waaye gacantaas xariga ma jirtiin oo dheerta ah, badanaa marka kilkishay ka furfurootaa. Soo taas bisuu dhibaato ku leeyahay, inta kale wuu ku fiican yahay. Waa kaasaa jariinkeena saasuu noogu egyahay. YouTube-keyga hadda soo daawateen oo maanta kuugu horeysay, subscribe dheh, videoga like garay, walaalaha kalena usii dir. Waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.